Kadib aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxda qaranka kan isugu timid shirkan maanta aynu isugu nimid oo ay ka soo qayb galeen xukuumaddii, saddexdii xisbiga qaran, bahdii garsoorka oo xeraalihii guud iyo guddoomiyihii maxkamadda sareba ay ka soo qayb galeen, iyo commishonkii oo isu dhan. Waa intii ay khuseynaysay howlaha ugu muhiimsan. Howlo badan baa laga hayaa doorashada ee xukuumaddii hawsha fulinteedii laga rabo, xisbiyadii oo tartamayaasha ah, commishonkii oo ah cidda hawsha wada mas-uuliyadda u weyn saaran tahay, oo mar haddii la bilaabay doorasho iyo olole iyaga looga dambeynayo. Waxaa hogaaminaya doorashada oo cidda lagu amar qaadanaysaa waa haddii ololihii la galay. Waxaa iyaguna maanta alxamdulillah inoogu marti ah bahdii garsoorka, maxkamaddii sare iyo xeryaha guud oo ah halka u dambaysa Ilahay bay naguma keenee eena u baahan doono haddii muran yimaado marka hawsha la galo, taladooda iyo ra'yigooda sidii waxba loo sexlaa soo ururino. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Qodobada inoo yaalla waxa in commissionku wixii tilmaamo ah iyo ololaha iyo dardaara uu ina siiyo. Wuxuu inoo sheegay commissionku in beritan la cilaamin doono liiskii codbixiyaasha ee ugu dambeeyey. Commissionka waxaynu ugu mahadnaqaynaa inay iyagoo muddo gaaban oo 9 bilood oo xisbiyadu siiyeen oo hawsha ku cusbaa oo dhibaato badan maray ay ku qorsheeyeen ay fuliyeen in 31-kii aynu qabsanay ballanteedii aynu ku filan doorashadii, oo maanta hawlahoodii 99% ay dhan tahay. Waxa ka dhiman ay tahay waxaa laga sugayaa alaabta oo iyaguna ku muddaysan inay soo degaan 15-ka ayaynu maanta taagan. Alaabtaa imanaysa 15-ka uun mooyaane wixii kaloo dhan waa diyaar. Kuwana insha Allahu waktigooda ku iman, xaggooda aanay hawle ku baaqan. Qorshihiina inoo dhan yahay, waa mahad Ilaahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xisbiyada mucaaridka ah oo intii doorashada dambe ee lagu jiray dadaal badan iyo waayeelnimo badan, qayn badan u sameeyey xukuumadda wixii hawla ay qabanaysa ku saabsanaa doorashada iyo commissionkaba, si waayeelnimo ayagoo dhinacooda uga soo baxay. Waanu ku bogoodina, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo xisbiyada ugu daraynaa ilaa mucaaridka waa lasoo wada maray, waa damqasho badan yahay. Haddii wax xanafi oo duldul ku dhacay waayeelnima ka samaysteen iyo haddaa ka dulqaadateenna waa idinku mahadnaqaynaa. Wixii xukuumad ahaan ama gardarre yimid odayaashoodii ba u tihiinoo waa ka xunay hadday wax idin gaadheen. Waananu tixgelinaa wixii aad dhaliil noo soo jeeda ku gelaynaa doorashada. Intaas waa shirka ujeeddadiisii iyo waxaynu sirnay qodobada shirka. Waxaynu ku heshiinay laga bilaabo marka ololaha Brit lagu ay soo dhameeyaan dooda codbixiyaasha in ololuhu noqdo xisbiyadu maalin 2 maalmood uu xisbi waliba ololaha gelayo. Waa 6 maalmood. Maanta bishu waa 10, saddex ciiddaa ku jira, labadii ciidda ciidda Ramadaanta iyo Jimcaha waa saddex, 18-kii labaa ku jira, iyaduna waa shan, way go-ayaan shantaas. Jimcayaashii baa ku jira. Waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood hadduu bato oo shaqo ee inooga hadhay doorashadii. 13-kaa maalmood lix cishaynu ololo ka dhignay, xisbi waliba laba cishuu leeyahy. Weliba waxaanu go'aaminay maanta oo xisbiyadu u soo jeedinayaan, commission ka codsanayaan, maadaama culisaas jiraan xisbiyadu, xisbiga waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya, gobolladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyna tegaya, degmooyinkana tegaya goobta fagaaraha. Banaanbax guud maalin buu leeyahy. Maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka, ma imanaya goobta fagaaraha weyn. Inagoo nabadgelyada eegeyna, inagoo kharashaadkeeda eegeyna, inagoo culayska eegeyna, inagoo gacan inuu u gacan fuaado hawlo kale commissionka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha. Marka waxaa go-aana xisbiyadii waxay qaateen xisbi waliba laba cisho, maalin waa fagaaraha weyn, maalinna waa meelo kale. Taasi waa go-aan. Waxaa kaloo sharcigu ina farayaa waanu isku raacsannahay maanta, waanu isku raacnay shirkan loo dhan yahay, wixii force majeure ah, wixii qadar rabaani ah inaan imika ogeyn ee ka dhaca goobo kamida Ama howlaha commissionka dadka xisbiyada u jooga goobtaa, ama boon muraaqib ha noqdo ama ha ahaado qolada la yidhahdo qolada xisbiyada uga wakiilkaa la shaqaynta commissionka, ayaa ka wada tashanaya. Go'aanka kama dambaysta ana waxala sida sharcigu siinayo commissionka. Taasina waa qodob aynu ku heshiinay. Dacwadaha waxaanu isla qaadano door bidnay. Dad badan baa tartamaya, murashaxiin badan baa cabanaysa, waa caadi, waa doorasho. Hadday timaado inay meel goob dacwad ka abuuranto, marka hore waxaa ku filan goobta cidda joogta oo ah cidda ka joogta commissionka iyo xisbiyada. Hadday kari waayaan, waxay imanaysaa commissionka degmada. Hadduu xallin waayo dacwo tagto, dacwaddaa waxaa ka wakiila murashaxa xisbiyada. Waayo 900 oo murashax baynu leenahay, hadduu nin walba dacwad furto ma gaar u cararo, waa lagu ma soconayso. Horena waa wax aan imika laga fikiray in la koobo dacwadda meesha la mariyo. Waxaanu taanu badanahay in la yidhahdo xisbigu ha noqdo dacwaddii laga maarmi waayo inay dacwad maxkamadeed gaadho oo ay ka gudubto commissionka, in xisbigu isoo taago aanay qofof badan nagu noqon. Qodobada haddii aanu xisbiyada nahay aan u jeedinay commissionka kula dardaaranay iyo talooyinka noo soo jeediyeen iyo maxkamadda sare oo uu socdo ninkaa dhintay keiskiisu, ra'yigaanu u jeedinayna waa intaa. Guud ahaan shirkan maanta waxaanu aragnaa shir qaran oo aada iyo aad miisaankiisa u leh, taariikhi ah. Waxaynu ku go'aansanay inaynu wada jir doorashada u gallo oo aynu ka saarno xalaf tartanka, maadaama dad badan tartamayo oo ay tahay mid baahsan inaynu qaran ka daryeelo, isku dulqaadano, wada taageero ayaynu ku heshiin. Dadweynaha iyo murashaxiinta iyo cidda ku howlwalsaasaynu leenahay. Xukuumadda waxaa laga rabaa amnigii iyo dhaqaalihiiba inay intiisa ku filiso. Ilaa maantana alxamdulilah waa naga diyaar. Waxaanu ku dadaalaynaa ciidan iyo shaqaalaha intaa ciidanka leeg in leego kalena oo shaqaalehna waxaa haya commissionka oo muraaqib leh oo caafimaad leh oo ayaa ka amar qaadan doona commissionku uu ku hoggaaminaya ololaha ciidanka intaa leeg. Waa hawl culus. Shacbiga iyo murashaxiinta waxaa laga rabaa inay la fududeeyaan hawsha oo qiimaha qaranka la eego, aan la eegin wax yaraa maaratay hoose aan loo eegin. Waa hawl culayskeeda leh. Commissionka oo 7 qofa hawsha intaa leeg saaran tahay, dhammaanteen waxaanu u ballan qaadno, iminkana u ballan qaadaynaa inaan la shaqayno, garab istaagno, hawsha ka khafiifino intii suurtagalaba. Xukuumad ahaana diyaar baanu nahay inaanu wixii intii suurtagalaba. Intaasaan kusoo ururinaya shirkeenii.